Anigu waxaan arkaa inay khaladku waxa weeyaan hadda oo decision making processka khaldan, sida go'aankan loo gaadhay baa khaldan. Imigana sida go'aankan ma garanaysaa booliska loo jeedina uu jeedinayo, haddii aan la sixi waayo oo dhexdhexaadnimadaasi aanay soo laaban, imigu wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Arrinkaa in lagu laabto weeyaan. Garanaysaa 85% qalabka dalku uu ku shaqeeyo gacanta ku haysa Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan heshiisyo waaweyn la saxeexday isaga iyo taliyaha sirdoonka, ma garanaysaa, NISA oo Mahad Salaad, in ay iyagu push garaynayaan oo ma garanaysaa uu conflict of interest badan uu halkaa ka jiray. Marka waa in ay timaado justification keenaysa qiimahan sababta loo kordhiyey. Haddii aad qiimahan iska kordhin annagaa ku heshiinay, saas qalad weeyaan. Trade ahaan waa khalad, laakiin waa in la baadho sababta ka dambaysa maxay tahay. Sabab baa ka dambaysa. Ma korontadaa kacday? Ma garanaysaa, ma sicir barar baa dhacay? Ma fiber kale waxaad ka dheeraaday soo jiidayaan? Wax bilaa sabab la'aan ma jirto. We have to know sababta ka dambaysa. Haddii ay markaa arrinkaas uu soo baxo inuu cadaadis sare uu xagga sare kaga yimiday, that's a bigger problem. Dhibaato ka weyn oo Somaliland haysata weeyaan. Marka taasaynu issuegaas aynu u tegaynaa. Marka waxaynu u arkaynaa shirkadaha laftirkooga inay victim yihiin laftirkooga. Marka waa in la baadho oo gudaha hoos loo sii galo, Nabiilo.
Ma waad baad mahadsan tahay. Fuaadow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin jimco khayr qabta, waan idin wada salaamayaa. Horta qodob muhiima weeye, aan filayeyna maalmahan in wax laga yidhaahdo. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan effectiga ay Somaliland ku leedahay Starlink ee satellite-kan Soomaalidu u saxeexday. Laba mid baan ka dhigaya arrimood. Number one waxa weeyaan horta dowladda Somaliland oo ah entity-ga matala Somaliland, maxaa kaga habboon arrintani oy ka qaban karayaan? Midna waa taasi aad ka hadlayseen, xadgudub ku ah qiimahan la kordhiyey iyo waxaa maaha, xitaa qarannimadii Somaliland bay ku tahay halis. Waxa weeyaan arrin aad u halis badan. Afar arrimood ayaan isleeyahay baa ka habboon dowladdu horta inay ka qaado for now arrintaasi: inay Starlink ka codsato oo demand garayso inay Somaliland ay hesho consent agreement. In other words, inay Somaliland toos ula xidhiidho dowlad ahaan. Authority-ga iyo Somaliland dowladeedu waxba ka ogeyni waxay undermine garaynaysaa jiritaanka Somaliland, taasina wax la aqbali karaya maaha. Ta saddexaad ee la samayn karayo waxa weeyaan waa malaha ta halka ay ka soo galeen qoladan shirkaduhuya, in la sameeyo wax la yidhaahdo industrial protection. In other words, in la sameeyo in qiimaha la kordhiyo oo kale, in qiimaha la kordhiyo oo kale, iyo in la xidho ama restrict laga dhigo internetkaasi. Ta u dambaysa ee muhiimka ah ee PR-ka ah inay tahay in arrintaasi ay tahay mid shacabka Somaliland ayna diyaar u ahayn, undermine garaynaysana sovereignty-ga Somaliland. Horta afartaasi ayaa ugu muhiimsan in Somaliland maanta qaado oo ah, sidaan u arka anigu, afarta qodob ee legalina iyo internationalna ay ku guuleysan karayso. Qiimaha kordhintu horta waa kambaniyo private ah, policygooga iyo regulationkoogu kolley dowladdu waa inay sadgarayso. Laakiin haddii ay tahay kordhintaasi in lagu xakameeyo ama la adkeeyo Starlink inuu internetkiisu Somaliland ka shaqeeyaa, waa aragti fiican, laakiin in lagu wacyigeliyo dadka oo la yidhaahdo waa interestka Somaliland baa ku jira oo sidaa looga dhaadhiciyo ayay tahay. Marka I think this is a very big issue. And talabaad, Starlink ninkan leh, he can sell any data Third party, cid kalu ka iibin karaa, wuxuu ka iibin karaa intelligence-ka Soomaalida, cid kaste. Wax maaha markaa xafidan datada Somaliland markaa ma xafidnaanayso security ahaan iyo national securityga Somaliland iyo interestka halis bay ku noqonaysaa. Xitaa intaan maaha, privacyga, if they have the access Somaliland xarumahooga ama dowladda, very easy to expose, very easy to sell any cadow Somaliland ka soo horjeeda. Waan salaamaya, intaas ayaan ku dari lahaa.
Soo dhowow, Shakur.
Haa, waan ku salaamayaa Marool. Waxaan jeedaa Nabiil, spacekii Marool baa igu qufleen iyo Axmed, asxaabta kale aad baa ugu dambeeyey. Namadii naga horreeyey baa inta badan Cabdifataax iyo Axmed ayaa xusay meelo badan run ahaantii. Markaa waan ku raaxsanay waxaa badan ay sheegeen, waana loo baahan yahay in la taabto, waxyaaba badan la dul istaago. Inta badan shacabka Somaliland waxa weeyaan waa shacab aad iyo aad u dulqaad badan. Nimanka shirkadahan, maha telecommunication oo keliya taa, shirkadahan xitaa soo dejiya, hadday noqonayso maryaha, hadday noqonayso maciishada kale, cuntada, sharaabka, waxyaabahaas oo dhan oo ay ku takrifalaan run ahaantii shacabka, waanay ku istaagaan. Maslaxadoodaana ka egtaan. Dowladihii kala dambeeyeyna way la shaqaysan yihiin, aad bay ula shaqaysan yihiin. Marka waxaan xasuustaa waqti wadaniga hadda imika kursiga haya uu mudaharaadayay, waa la xidhay telecommunicationka, waa la xidhay internetkana, waa la xidhay telefoonka iyo isgaarsiintana waa la xidhay, waqti kooban ayaa la xidhay. Marka dhinaca dowladda way iskaga xidhan yihiin, kolba ciddii timaadana way la shaqaystaan. Waana niman inta badan u badan odayaashan ictisaamka iyo qolyaha businesska magaranaysa ku jira. Ma aaminaysaa $100-ka sicirka magaalada Hargeysa waxaa looga soo jaraa magaalada Muqdisho? Marka sicirka subaxii lasoo jarayo la leeyahay stock halku ka taagan yahay $100 qiimihiisu, ma kor buu u kacay, ma hoos buu u dhacay? Waxa weeyaan waa suuqa Bakaaraha laga soo jaraa. Inaguna waxaan ka hadlaynaa Starlink iyo inaynu la saxeexano heshiis iyo waxyaaba. Boqolkaagii dollar baa ayaan xor ba ahaynba oo loo soo jarayaa suuqa. Cid kalena kuma hayste. Waxa weeyaan waa nimanka ganacsatada ah ee asxaabta ah ee midna Muqdisho joogo, midna Hargeysa joogo ayaa raaliska ah. Shacabkana waxba kama gelin. Marka idinka waxaa idiin muuqda dowladnimo system iyo wax shaqaynaya, laakiin iyagu hawshooday wataan. Anytime ay fursad u helaan ama ay xukunku gacanta ka galaan, waxa ay samaynayaan wax ummadaasi 40 sano ama 50 sano ay soo waday ayay hal maalin madaxa dhulka ugu dhufanayaan. Marka in la garto halka la marayo way qurux badan tahay. Waxaan ku dhiirinayaa shacabka inay soo baxaan. Maaha keliya aduun internetkii baa la xidhay, maaha inaad u soo baxdaan. Waxaa ka qaalisan maciishada kale ee ah wixii afka la gelinayay iyo wixii la xidhanayay iyo wax kasta oo ku saabsan qofka bini'aadanka ee soo gaadhayaba inaad ka mudaharaadaan ood banaanka u soo baxdaan. Waan dareemi karaa mudaharaadkii ma dadkii ma fahansana, oo xitaa hadday halkaa maanta 200 oo qof ama 2000 oo qof iskugu soo baxaan oo ay suuqaas iskugu soo baxaan, messageka gudbinayaan lama garan. Mana sheegi karaan "Dooni mayno, dooni mayno" bes. Labada kelmadood baa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan markay mudaharaadayso inay awoodda ay saaraan. Maaha macnaheedu dooni mayno. Waxbaa lasoo qortaa, border baa lasoo qortaa, idinkoo magaranaysaa inta qofeed ka koobantihiin la garanayo ayaad meelahaad maraysaan, wadooyinkaad maraysaan, booliiskaad u baahan tihiin, groups laysku qaybiyo oo dadka jilicsan oo kale ama intaa mudaharaadka lagu dhex jiro inta dadka wax noqdo oo kale qaadi kara, group kale iyagoo u qaybin kara biyihii iyo ilaan waxaa la maraya meel bacd oo saacadaa la taagnaanaya meeshan. Shirkadaha lagu mudaharaadayo waa in la gartaa, shirkadaha qiima kor u kaca u sameeyey ama qiimaha ku dallacay dadka shicibka, iyagana in la target garaysto oo aan la burburin, laakiin la block gareeyo wadooyinka ay ma garanaysaa xafiisyadooda gelaya la xidho oo lagu jaro, ma garanaysaa, dad gacmaha is haysta ay jaraan, baabuurna aanay geli karin, baabuurna aanay kasoo bixi karin. Ayna noqoto digniin tii koowaad ay sameynay. Marka Wadooyin badan oo waxaa jira la sameynaya. Arrinta booliiska, waan ogahay booliisku ma tababarna. Dee kaaga si daran hadda ninka booliiska haystana waxa weeyaan waa military background weeyaan, military buu ayuu ku taxalluqay, maaha waxa arrinta booliiska oo kale. Haddana waxa weeyaan bahasha daawaha lagu wado qushi, laakiin booliisku Somaliland waxa weeyaan waa dhigyacab weeyaan, waa dhigyacab. Xabadda inay qofka shicibka dhagax ku tuuraan waxay ka jecel yihiin xabad madaxa kaga dhuftaan. Maaha markii ugu horreysay. Marka waxaan ka digayaa askarigan aan garanayn tababar, keliya ta qoriga iyo dariiska loo xidhay, qofkii mudaharaadaya qiimihiisa aan garanayn, qoriga la soo ordaya xabadda ugu jirto, haddii uu wax dilana iyo haddii uu daayaba iskugu mid ka taho, aan cid xisaabinaysa aanay ogeyn. Habeenada qaar aan xasuusto waqtigii dowladdii Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariistayne, 13 qofba hal meel kow lagaga siiyey. 13 qof, can you imagine? 13 qof oo shiciba oo mudaharaaday oo siyaasadihii markaa waqtigaa taagnaa, hadday doorasho noqonayso, hadday wax kale noqonayso, ayay naftu kaga dhacday. Cid laba Cali isweydiisay. Waxaa laga soo qaaday keliya hata inay yihiin duqsi la dilay, kadibna halkii lagu sii dhaafay. Dhaawacoo keliya hata 25 bay ahaayeen, 25 dama ayay ahaayeen, cidi ismay weydiin. Marka anigu waxaaban u naxsanahay kuwa beri u mudaharaadaya ee leh waxbaan mudaharaadaynaa, iyagoo dee labada dhinacba ay aqoontu ka maqan tahay, dhinacii booliiskana aqoontu ka maqan tahay, dhinacii shicibka mudaharaadayna aqoontu ka maqan tahay. Haddana waxaan ku dhiirigelinayaa haddiiba ay magarasa talada qaadanayaan inay iyagoo si salmiya oon dhagaxna tuurin wadooyinka gacmaha isqabsadaan, boodhar qortaan, messageka gudbinayaan uu noqdo message magarasa crystal clear ah oo aan madmadow ku jirin. Xukuumadduna waxa weeye mas'uuliyad baa ka saaran, mas'uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa ka saaran. Mas'uuliyadda ka saaran waxa weeyaan wax kastoo la kordhinayo waa inay yeelataa sabab, sabab cayiman ay yeelataa. Waxaan maaha bariis lasoo saarayay oo bad xiran ku dhexay, waxa weeyaan waa telecommunication. Telecommunicationkana inta badan dowladdaaba gacanta ku haysa, waa in la sameeyaa. Dowladdu ay sii monitor garaysa, ay gacanta ku haysa. Marka anigu ma rabo hadal badan inaan sii idhaahdo, intii aan odhan karayay waan idhi, Nabiilow. Laakiin waxaan ku dhiiri
Shakuur, intaanad ka bixin, dad badan waxay isweydiinayaan shirkadahani 100% bay kordhiyeen qiimihii korarka adeegay bulshada siinayeen, iyagoon without reason wax ogeysiisa ama waxba bulshadeenu sii sheegin. Uma subaxnimadii maanta lagu soo toosay qiimihii iyo wax walba wada kordhay. Maxaa keenay wakhtigan inay shirkadahani kordhiyaan adeegay bixinayeen? Su-aashaasi aad baa la isku weydiinaya oo dadweynaha kacdoon ay kalifto inay dadweynuhu kacdoonna sameeyaan mudaharaado oo saddex qofna Hargeysa ku dhaawacmaan.
Horta waa wax badan weeyaan 100%. Kordhinta macnaheega waxay ka dhigan tahay wixii ahaa $30 $60 ku tegaya. Marka way badan tahay run ahaantii, waana wax laga kaco oo laga mudaharaado. Anigu exactly su-aasha ma garanayo jawaabteedii, mana hayo. Dee waxaynu ka sugaynaa qolyaha kambaniyada, laakiin markaad u eegto aad indha caafimaad qaba aad ku eegto, waxa weeyaan waa kheyr caadi weeyaan. Anigu waxaan qabaa shirkadaha, hadday Telesom noqonayso, hadday Somtel noqonayso, hadday shirkadaha ka howlgala Somaliland guud ahaan, waa shirkado gacan ay ku jirto, gacan weliba shisheeyaa ku jirta. Hadday noqonayso Djibouti, hadday noqonayso Soomaaliyada kaleba, gacan shisheeyaa ku jirta. Internetku sidaad ogtihiinba wuxuu kasoo baxaa fiber optica Djibouti baa laga soo tallaalayo, gobolka Awdal lagu soo dhex maraa, halkaasuu kasoo baxay. Waa kii Inaab Siciid soo tallaalay berigii. Waxaan maqlay in kii fiber opticii aynugu lahayn ee Berbera in dib loo soo kiciyey. Warkiisa ma hayo, laakiin Djibouti way ogtahay transactionka ka baxa iyo waxaanu isticmaalna iyo internetkeena waxa ka dhex socda way ogtahay, waanay warhaysaa. Waayo switch baynu ku leenahay Djibouti, wakiilna uu kasii yahay Inaab Siciid. Tan kale Telesom, waxaan u malaynayaa 50% ama 65% waxa leh reer Koonfur baa leh Telesom. Ina Maxamed Ciid iyo qolyahaas waxay ku sheerar bay ku leeyihiin, laakiin waana wakiil dhinacan marka Somaliland la eego, dee waa nin reerkiisa xaggan degan yahay. Laakiin kharashka inta ugu badan waxaa kasoo jeedaan xaggaas kasoo jeedaan. Marka shirkadahoo dhan markaad eegto gacan baa ku jirta. Oo adiga arkayda Dahabshiil oo meel magaca ku qoray Somaliland in cagaha dhulka loogu dhuftay because of waxa weeyaan masax waxaan masax. Marka Inagu ma rabno maanta magacii iyo wixii inay dib u soo celiyaan, laakiin waxaan rabnaa pricekan maxaad ku kordhiseen, why aad pricekan aad ku kordhiseen, su-aashaasaan rabnaa in looga jawaabo. Midda kale, waxaa jiri karaa halkaasaan kaga baxaya, waxaa jiri karaa inay dowladdu iyadu sideeda adduunka maanta teknolojiyadu waa
Ka soo baxbaxaya waa kuman yow daraag garaynaya.
Waad
Sorry, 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 waa aniga oo ka baxay, sorry.
Fuaadow, ha Axmedow, allaha soo dhow shak.
Waxa weeyaan adduunka uu hormaray. Shirkadahaas waxay qabanayaan oo dhan ayaa laga yaabaa inay dowladdu ay samaysan karto oo ay taawarana ku qaybin karto waddanka, weliba ka casrisan ayay samayn kartaa oo tele iskugu jira internetkii iyo telecommunicationkii kale. Arrinta kale ee Starlink waxa weeyaan waa siyaasad weeyaan. Anigu waxaan qabaa yaanu ka howlgelin Somaliland guud ahaanba, yaanu ka howlgelin. Horta magaca uu ku howlgelaya waxa weeye magacii Soomaaliya. Nimanba maalin dhaweyta tegey wasaaradda ka socda isgaadhsiinta Soomaaliya ayaa Maraykan tegey, iyagaana hawsha soo dhameeyey. Saa daraaddeed baa uu Starlink uu sameeyey. Marka waxay socotay ilaa 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba arrinta Starlink. Marka maalintii dhaweytay soo qoray Elon Musk ayaa laga yaabaa inay dadku ay ogaadeen, laakiin ilaa 6 bilood, 7 biloodba ku dhowaad intii uu Cira yimid waxay socotay arrinta Starlink in Soomaaliya lasoo geliyo. Marka way samaysan kartaa dowladdu, dhaqaale badan weliba kagama kacayo, 5 milyan, 4 milyan meelaha marka la eega ku kici karta. Telecommunication dowladdu ay gacanta ku hayso oo priceka ugu jaban haddaad keento shirkad kale oo telecommunication iyo internetka iyo telefoonkiiba bixinaysa oo dowladdu gacanta ku hayso, kuwan dhulkaad la dhici karaysaa, kuma saameynayso. Laakiin sababtay maanta dadka u saameynaysa waxa weeyaan iyagiiba suuqi haysta oo maadaamana suuqi cidi competition kula geli karayn, waxa weeyaan waa qiimaha doonaan baa kicin karaa. Oo idinka ogaa maalintii dhexdaas in qolyaha xafaayadaha iyo waxyaabaha soo dejiya carruurta in ay u heshiiyeen dadkii, qolo kalead arkaysin iyaguna roodhida iyo waxyaabaha sameeya moofooyinka, iyaguna ay u heshiiyeen oo ay yidhaaheen qiimaha ha dhimina kiina, hal mar baynu wada dalacayna, oo hal mar wada dalaceen. Markii dambena ay isku khilaafeen oo heshiis ay dhexdooda ku gaadheen in qiimihii la dalaco. Mar haddaanay jirin suuqii cid kula tartamaysa, suuqina aanu xor ahayn, waayo dadka qaar baa idhahda suuqa Somaliland waa xor. Maaha suuqa Somaliland xor. Haddana anigu u baahdo maanta inaan Brazil kala soo dego sonkor, dekeda Berbera ima furna. Dadka qaar baa moodaya inay furan tahay. No, nin gaaraa kala soo degaya dekeda Berbera sonkorta kala soo degaya, nin gaaraa baasadii bariiska kala soo degaya oo ay xidhan tahay. Dowladdana lacag yar buu siinaya. Marka suuqu xor ha noqdo, kambaniye kale oo isgaadhsiinta ha la keeno. Adduunkii teknolojiyadiisu way isbedelaysaa. Waxaan ku iri caawa markaad ku seexato, beri waxaad kusoo toosaysaa wax kale oo ka duwan baad kusoo toosaysaa oo horumara. Marka halana la jaan qaado taas. Dadkana waxaan leeyahay soo baxa, si salmiya soo baxa, muujiya dareenkiina, muujiya nimanka dhigiya cabka ee meesha jooga, hadday noqonayso booliis, hadday noqonayso shirkadaha, inaad ka hortagtaan oo si salmiya ugu mudaharaadaan. Marka ku socliya nebiga.
Waad mahadsantahay.
Waa Awa Nabiil, Nabiilow, laba su'aalaan doonay inaan weydiiyo ciidanka halkan tiimka jooga oo muhiimaan doonayay. Markaana
Haye, waxay tahay breaking news arrinta Donald Trump oo Somaliland wax laga weydiiyo hadlay baa isaguna sheegay in arrimaha Somaliland iyo howlaha ay ka shaqeynayso dowladdiisu iyo ay ku guda jiraan. Breaking newskaasina uu jiraa. Soo dhow.
Sax, waa mahadsan. Eeg, waxaan doon waa run, anigu waan la qabaa Somaliland business sectorka horta inuu noqdo business ay leeyihiin oo hoos yimaada oy maamulaan reer Somaliland. I absolutely agree inaynu helno communication reer Somaliland leeyahay, kambaniyo siduu Shakur sheegaya ilaa 5 million waa lacag I think la bixin karayo in la sameeyaana waa tallaabo wacan. Laakiin su-aasha tale waxa weeyaan maanta runtii dadku gravity-ga ay leedahay ayna fahmin. Starlink internetkaasi Somaliland sovereigntygeegii waxa uu yeelayo maxaa degdega maanta already maadaama ay loo saxeexay, maxaynu kaga hortegi karnaa arrintaasi haddii qiimo kordhintu ay tahay tactic ee lagu yaraynayo inuu fido internetkaasi? Hadday taa suurtagal tahay, shacabkeenna sidee nugu sheegaynaa in waa boycott weeyaan, it's a boycott weeyaan. Marka aad A business entity aad diiddo wuxuu soo saaraya inaad iibsato. Marka haddii ay dalkeenii sovereigntygiisayna badbaadinayso qiimo kordhintu, waan ogahay oo dad badan bixin kara, all that waan ogahay. Sacrifice inaynu samayno suurtagal ma tahay si markaasi taasi aynan Somaliland uga howlgelinoo Starlinkigaasi aynu joojino block garano? Waa mahadsantiin.
Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo, Nabiilo, haddii
Soo dhawo Cabdifatax, soo dhow.
Ah, Fuaadow, aad baa ku salaamayaa in adeer. Waa marka koowaad abti. Waa marka koowaade horta policy dowladdu ay ka dambeysay ma aha, waynu wada ognahay, oo ku wajahan, waayo policy marka la dejiyo direction yaa direct garaynaya ayaa dee su-aashu imanaysaa. Cidda direct garaynaysaa ma ciddii saxsanayd ba oo ma garanaysaa policyga qiimaha lagu kordhinayo soo dhigtay? Interestka ay ka leedahay baa haddana meesha imanaya oo iyadna loo baahan yahay in la balance gareeyo. Interestkaasina waa inuuna noqon mid, ma garanaysaa, u xaglinaya jeebada private oo khaas ah. Marka horta arrimo badan ba su-aashaasi meesha way ka baxaysaa oo waa marka koowaadee xukuumaddu kama dambeyso barnaamijkan. Directivekeeguna ma aha in lagula dagaalamo, waayo meel ay ku soo saartay iyo de waynu ognahay arrinkaasi horta meesha kuma jiro. Kambaniyadu iyagaa soo dejiyey, ilaa haddana ma ogin sababta ka dambeysa qiima kororkan. Waana su-aasha caawa halka inoogu qoran oon Axmed Saki baa iga tegey oo Guuleed baa soo galay. Wariyayaasha loo baahan yahay inay ka daba tagaan sababta, in la ogaado xataa sababta ka dambeysa in, ma garanaysaa, ay keentay. Waayo waxaan ogahay ganacsato Somalilandna oo, ma garanaysaa, toos intaanu Elon Musk intuuna heshiiska qolada Soomaaliya la saxeexan gorgortan kula jirtay, oo ganacsato Somaliland oo gorgortan kula jirtay, ma garanaysaa, internetkan Elon oo, ma garanaysaa, Elon Musk internetkiisa. Heshiisyadaas oo qaarkood ay meel wanaagsan marayeen, markii dambe dowladda Soomaaliya iyo groupkaasi ay dee, ma garatay, ku dhawaaqeen inay iyagu gacanta ku dhigeen. Marka shirkada private ma noqon karaan cidda yeedhinaysa in lala dagaalamo internetka Maraykanka iyo in la daayo, ma yeedhin karaan. Sababtu waxa weeyaan xogta aan haynaa waxay leedahay shirkadda Huawei qalab ma sameeyaan horta. Somtel iyo Telesom ma sameeyaan iyagu qalab. 85% in ka badan qalabka ay isticmaalaan waxa iskale dalka China, waxa ka iibiya dalka China, waxa monopoly ku haysta dalka China. Shirkadda Huawei baa ku haysata. Marka meeshu ma waxa weeyaa dee ma garata, kud ka gudo qajo guur ayay noqonaysaa, ma garat. Haddii la idhaahdo Maraykan oo Soomaaliya heshiis la gaadhay Elon Musk ayaanu la dagaalamaynaa, waxaana interestkii dhinacii kala yeelanaya shirkado private ah oo aan xaq u lahayn, ma garanaysaa, inay policyga dowladda positionkeygii qaataan. Dhinaca kalena Chinesku uu gacanta ku hayo qalabkoogii iyo wax iibkoogii oo dhan. Weliba dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey xarunta Huawei ee China. Halkaas waxaa laga soo saxeexay heshiis xarun ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, ay ku yeelanayso shirkadda Huawei oo 85% Telesom iyo Somaliland qalabka uu, magaratay, isgaadhsiinta ah ee ay isticmaasho iskale iibiya, monopoly ku haysta, inay xarun ka samaysanayaan Muqdisho ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u saxeexay taliyaha sirdoonka oo NISA Soomaaliya, ninka la idhaahdo Mahad Salaad, inay shirkad uu sameeyey oo ay iyagu leeyihiin Dalcom in ay, ma garanaysaa, u dhexeeyaan shirkadaha Soomaaliya, Somaliland iyo, ma garanaysaa, Telesom iyo Soomaaliya iyo Huawei, cid u dhaxaysa oo brokeraysa inay iyagu keli haata ay u leeyihiin, ma garanaysaa, monopoly, cidda keli haatee ee, ma garanaysaa, wax u kala iibin karta. Halkaasoo Telesom iyo, ma garanaysaa, Hormuud iyo shirkadahan oo dhani aad ay uga diideen arrinka inay shirkadda Dalcom oo Mahad Salaad iyo ay leeyihiin qayb ay ku leeyihiin xidhiidh weyn lale, ma garanaysaa, sirdoonka Soomaaliya NISA, in aanay iyagu u kala iibin karin alaabta aanay u kala iibin karin. Marka waxaasoo dhan marka ay jiraan, shirkadahani ayaa ka halis badan internetkan, ma garanaysaa, Elon Musk internetkiisa. Sababtuna waxa weeyaan iyaga ayaa ka macaamiil badan.
Iyaga ayaa Chinese ku xidhan, iyaga ayaa maanta, ma garanaysaa, riboodyada Kenya kasoo baxaya ee adduunyadoo dhan qorayaa ay sheegayaan in, ma garanaysaa, hay-addii dhanneeda NISA inay qalabkii Somaliland ee telecommunicationka ay gacanta ku dhigayso. Haddii aynu China aynu dagaal kula jirnaa, waynu wada ognahay xukuumaddii hore xiriir baynu la samaysanay dalka Taiwan, maritime security baanu, ma garatay, la saxeexanay. Xukuumadda Taiwan waxay nagala shaqaynaysaa e-government, dowladda Somaliland in internetkeyga iyo qaabka ay u shaqeyso o dhan in e-government laga dhigo. Macquul ma aha shirkad dhinaca kale ah oo Maraykan laga mamnuucay, mamnuuc Huawei weeyaan, oo Canada laga mamnuucay, oo Yurub oo dhan restricted ah, oo, ma garanaysaa, sida loo ilaalinayo qalabkeega oo dhan iyo teknolojiyadeeda oo dhan adduunyada ay uga ilaalinaysa, because xiriirka dheer ee Chinese ay la leedahay, inay Somaliland telecommunicationkeygii 85% ay controlsho, innagoo dalka China dagaal kula jirnaa oo habeen iyo maalin ay noo hanjabayaan xildhibaan safiiradoodii. Arrinkaasi inaanu possible ahayn baan aaminsanahay. Khatar weyn baa ku jirta labada haddii aynu cid xidhiidh la yeelanayno oo, ma garanaysaa, labadiiba Muqdisho laga maamulay, ileen kuwan kalena Muqdisho laga maamulaaye. Telesom iyo gurubadan xaruntoodu waa halka, halka laga leeyahayna waa halka, qalabkan halka looga soo iibiya waa halka. Marka haddii cid aynu la yeelanayn xidhiidh, aan waxaan aaminsanahay qolada Maraykanka aana daatadeena iibinayn, qolada Maraykanka ayaa daatadeena dhibaato aanay naga soo gaadhayn, laakiin qolada kale oo, ma garanaysaa, Huawei iyo qalabkeeda, ma garanaysaa, halistiisu way la bilaaban tahay. Mar waa xagga China oo Huawei iyo mushkiladaas adduunyada ay ku leedahay oo dhan waad ogtihiin, waanaad ka warqabtaan. Marka labaadna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa oo xaruntoodii oo dhan waa wada Muqdisho. Marka halistu way la bilaaban tahay, yaan la isbarbar dhigin internetka Elon Musk iyo, ma garanaysaa, internetka kale ee Soomaali, ma garanaysaa, guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland ka shaqeeya. Arrinkaasi sidaa anu ha loo fahmay baan leeyahay, hana la baaro. Su-aasha ugu weyni waxa weeyaan sababta keentay in ay shirkaduhu kordhiyaan lacagta waa inay justify garayaan arrinku, ama ha socdo ama yaanu ka socon muhiim maaha, waa inay justify garayaan sababta keentay. Waxaa la sheegayaa in, ma garanaysaa, lacag ilaa $50 milyan, 35 ilaa $50 milyan lacag, ma garanaysaa, u dhaxaysa in la dul saaray oo shirkadda Soomaaliya oo, ma garanaysaa, u kala iibinaysay Huawei, qalabka Huawei iyo Telesom iyo Hormuud iyo u kala iibinaysay inay dul saartay baa la sheegayaa, Nabiilow. Marka waxa keenay waa in la justify garaya. Waxyaaba badan baa suurtagala. Waa inaga nidhi bishan August waxa bilaamayey cashuurtii Somaliland gudaha GST da laga qaadayay. Waa possible inay markay arkeen iyaguna consumerka ay dul saareen lacagta, waa possible. Waxaa kaloo possible ah in, allahuma salli calaa Maxamed, in dee korontada oo kale, laakiin waa in justification ay keenaan, waa inay wariyayaashu weydiiyaan shirkadaha, annagaa soo heshiino intaasaa ku saaran.
May maqlaysaa? Arrinta korontada, shirkadahan isgaadhsiinta internetka bixiyaa iyagaa mishiino waaweyn iskale, xaafadaha qaar iyagaaba leydhka ka kareeyaba, marka iyagaaba iskale mishiinada korontada oo dhan.
Waa in la justify gareeyaan whatever shirkadahani waa inay justify gareeyaan 100% waxa kor u qaaday qiimaha, ama ha ka socdo ama yaana ka socon, waa in la bara, waa inay wariyayaasha ka daba tagaan, waa inay xukuumaddu weydiiso beri marka ay la fadhiisato wasiirka iyo, ma garanaysaa, waa inaan la odhan, ma garanaysaa, arrinka xal ha loo raadiyey iyo wuu soconayaa iyo ma soconayo iyo taas waxay ku xidhan tahay customerkay ku xidhan tahay. Gacanta sare waxa iskale customerka, qofka muwaadinkii. Haddaanu rabin isagaana bixinayn, hadduu doono iyagaa qaadici karaa, hadduu doono iyagaa mudaharaadi karaa, it's up to them. Arrinkani waa arrin sovereigntyga taabanaya, waa arrin halis weyna, waa arrin China gacanta kule, waa arrin qalab aynaan haysan iyo arrimo waaweyn baynu ka hadlaynaa. Marka si miisaanle oo mugle waa in wax loo baaro marka hore, Nabilow.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.